Way gaari waayeen, say u eryahiyeen bay gaari waayeen. Wa kaana fi lqawmi, qowm kale waxaa ku sugnaa khaylun fardo yasiiratun oo yar, fardo badan oo maaragtay intay baarka ka daba ordaan gaadha ma aysan jirin. Farabadnaanta yani yasiirta waxaa laga wadaa, waxaa laga yaabaa inay meesha iyada aad joogin, meesha marka uu cararhayo inuna joogin, oo hadduu farasku joogo intuu ka daba ordo oo la dhaafo yuu soo celin lahaa oo lasoo majiiri lahaa, laakiin ma jiro fardo oo marka hadda lagu soo celiyaa ma jiro. Mar hadday saas jirin, wa kaana fi lqawmi khaylun baa ku sugnaa yasiiratun sir, faahwaa rajulun, nin baa wuxuu ku ganay minhum ayaga kamida bisahmin leeb, faxabasahu allahu, ilahay baa ku xabisay. Marka neefkii ma boqontuu kaga dhuftay, ma luquntuu kaga dhuftay, nabarkii uu ku dhuftay leebka ahaa ayaa neefkii joojiyey. Markaasay waxay sababtay in la qabto neefka markaa isaga lasoo gaadho oo la xajiyo, marka ama hala qasho ama hala dhaqdee, saasuu yihi maarata. Faahwaa waxaa ku riday oo ku tuura oo ku ganay rajulu ninba oo minha ayaa kamid ah bisahmin leeb ku ganay, faxabasahu allahu. Ninkaa isagaa ku rid lama dhihine, isaga baa iska go'aansaday inuu saas yeelo. Faqaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ina lihadihi albahaa'im, xoolahan waxaa u sugnaaday awaabido, mid fiigta ah, mid fiiga ah oo cararaysa, oo dadka markay arto banjoog ah oo cararaysa ayaa ka mid ah, ka awaabid alwaxshi, duurjoogta oo kaleeta fiigaheeda, sida duurjoogtu ay u cararto markay bani aadamka aragto, xoolaha qayb ka mida ayaa u carara weye. Ee famaa nadda calaykum, wixii idinka cararo minha iyada ka mid a, fasnacuu ku sameeya bihi isaga haakada, sida iyadaa ku gala. Neefkii idinka cararood gaari weydaan toogta, xabadda ku dhufta, ku dhufta muxuu ahaa fallaadha iyo waxa aad haysataan waxa idiin joojinaya marka ku dhufta. Leanna neefkii haddii uu cararo oo uu beg yidhaahdo, dee muxuu ahaa yani nacfigii isagu waa kaa tegayaa, nacfigiina waad ku waayeysaa. Haddaad hilib intaad maaragtay dilooto aada hilib u qabato waad ku nacfisatay. Haddii intaad qabsato uu neefkii aad maaragtay rarato ood isticmaashana waad ku intifaacsatay. Laakiin inuu iska cararo uno aad maaragtay aad gaari weydo, neefkaas waa kaa tegi, waa ugaadhoobay neefkaas, ugaadhi oo kale noqdo, kama xigtid marka yani waraabaha iyo adigu isku mid baa tihin markaas. Adiga waraabaha kolba kiini hela maale. Mar hadduu baxsanayo oo waraabihii iyo uu u baxsanayo, cidlo uu baxsanayo, de xabad ku dhufataya iyo fallaar ku dhufatayaaba, neefkii sidan oo kale yeela oo wixii idin joojinayaba ku sameeya weye markaas. Qaala wuxuu ihi, qultu waxaan ya rasuula allah, ina anagu laaquu alcaduwa, cadowga kuwa la kulma ayaanu nahay qadan berri, berri cadowgii baan ishelaynaa, waan dagaalamaynaa. Haddana raggu dadku waa gaajaysan yahay oo waxay u baahan yihin cunay u baahan yihiin. Walaysa macanaa mudan, mana haysano mindiye aan ku qalanno xoolihii aanu ku qalanno ma haysano. Afa nadbaxu bilqasabi, qasabka wax maku gowracanaa? Baalkan qasabka ah ee maaragtay sonkorta yani qarankeeda ah, ama masagada masaga yaryarta ah qarankeeda ah, qaran baa yaan anigu dhihi jire, bahalkaas ma ku gowracanaa wax? Waa markii bahashan yani qasabka waad aragteen marka la jeexjeexo, yani jeexjeexiisaas waa af badan yahay, saa hadduu kuu taabto waa ku sarhaya. Marka bahalkaa wax maku qalanaa? Qaala wuxuu yihi, maa anhara dama, dhiig wixii daadiya oo wadukira ismullaahi calayhi, magaca ilaahina lagu xuso, fakuluuhu cuna, laysa asina waadufra, ayna ku jirin ciddida iyo iliga, ciddada ayna ku jirin, oo ciddada hadday xataa wax gawracayso wax sarayso waxba ku gawraci maysaan. Iliga sidaas oo kaleeta hadduu wax gawracahayo oo uu dhiig sii daadinaya isagana kuma gawracaysaan. Wasauxadithukum can dalika, arrinkaa waan idinka warrami. Ama sina hilibka iliga fa cadmun waa laf, laftana niman jini la yidhahdo muslimiinta kamida ayaa wax ku gawra yaa maarata hilib loo saayaayo inaad ka wasakhaysaan baa la diidi. Haddii kale yani ama dufrana famudul xabashati, nimanka xabashada la yidhahdo mindidooda weeyaan, oo markaa waxaa ka dhaxaya inaad idinkii xabashidii aada isku si wax u gawracataanoo isku wax aad wax ku cuntaan wax ku gawractaan. Marka dadka gaaladana in la khilaafo ayaa la rabaa wey. Marka saas wey. Marka maa anhara dama, dhiigga wixii daadiya, ama mindi ha ahaado, ama qaran ha ahaado, ama geed la qoray ha ahaado, ama dhagax aad kala jebiso intaad faliidhay faliidhkiisi kale aad ku gawracday ha noqdo, wax kasta oo dhiiggii neefkii ka daadinhaya kadibna magaca ilaahayna lagu xusay, markaas wax ku gawracda oo wax cuna wa. Marka haddaad mindi weydo, yani geedaha kale ku leexo, dhagax intaad kala jebiso ku leexo, meelaha kale dhul baa jira dhagaxood marka saa loo kala jebiyo uu sida mindidoo kale noqon hayo. Qaranku waa saas oo kale, isagana muxuu ahaa bahalka qasabka ah, bahalka laga diraayo, isagana af buu saa uleeyahay waa gawracanhaya. Marka nabigu waa usoo koobay warkii, isagu wuxuu weydiiyey qasab keli ah, afa nadbaxu bilqasabi.
Nabiguna caam buu uga dhigayo, wuxuu yihi maa anhara dam, wax kasta oo dhiigga daadiya oo magaca ilaahayna lagu xuso fakuluuhu cuna, laysa sina wadufra aan ka mid ahayn labadaaso ayna ku jirin, cidida iyo iligu ayna ku jirin. Labadaas sababta loo diidana saas weeye. Ama sinu yani iligu fa cadmun weeye, wa ama dufru fa mudul xabashati, nimanka xabashada yihahda mindidoodii weeye. Marka isku mindi inay noqonana lama rabo weeyo, aan qolada iyadaa aynu u ekaano, haddaynu kuwaas baynu u ekaanaynaa wey haddii kale. Can Anasin radia allahu canhu, Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi daxaa annabiyu, nabiga ayaa wuxuu ku udxiyaystay bikabshayni laba wan amlaxayni cadcad aqranayni oo geesa leh, dabaxahumaa wuxuu ku gowracay biyadihi gacantiisa, wasamaa waa magacaabo bismi illaahi buu yidhi, wakabara waa kibaarto bismi illaahi allahu akbar buu yidhi, wawadaca waa dejiyey rijlahu lugtiisiibu calaa safaaxihimaa dhabankooda ama balla yani feedhaha halkan kada muxuu aha dhinacooda ayuu lugta ka saaray. Intuu baalka saa u jiifiyey oo lugta ka saaray meesha ballacooda ka saaray dhinaca ka saaray ayuu saa ku gowracay. Marka hal qof waa gowracan karaa neefka, intuu neefka saa u gowraco maaragtay oo halkaa kaga istaago, halkaa markaa kaga istaagtona neefka waa dhaqdhaqaaqiisu waa yaranaya, ayaa dhag ka siinaysa. Innaga muxuu ahaa in gacmaha lagu qabto oo lugaha la qabto neefkii oo dhulka lagu naba mooye, maba isku kalsoonaanaysid inaad maarata ka gowracdo adigu. Marka hadda inaad isdartiina iska ilaaliso neefkiina adiga keligaa intaad legdato aad gowracato waad yeeli kartaa. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam labadaa wan ee cadcad, cadcadiinkana amlaxana waxaa la yidhahdaa neefka madow iyo cadiin isugu jira, laakiin cadiinkiisa uu badan yahay baa amlax la yidhahdaa. Cadiin oo keligiisa ma aha, waa cadiin iyo madow isku jira, laakiin cadiinku uu badan yahay baa amlax la yidhahdaa. Bikabshayna amlaxayna aqranayni, geesalaho waaweyn, yani geesaha waxay uleeyihin waa waaweyn yihin wey. Waa gowracay oo nabigu gacantiisu ku gowracay. Wasamaa waa magacaabay, wakabara bismi illaahi allahu akbar buu wa wadaca rijlahu calaa safaaxihima, bogga ayuu kaga istaagay meesha dhinaca ayuu lugta ka saaray si uu ugu xajiyo, si uu ugu xajiyo maarata oo dhaqdhaqaaqoodii uu maarata uu u yaraado. Kitaab alashriba wuxuu kitaab yahay cabitaankii, waxyaalaha la cabahayo ayuu ubaab kitaab yahay wixii banaan iyo waxaan banaanay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana Cumar bna Khadaab qaala wuxuu yihi calaa mimbari rasuulillahi, rasuulka ilahi mimbarkiisa korkiisa wuxuu ku yidhi: amaa bacdu, khudba uu akrinaya, ayuha annaas, dad yahow, inahu nazala waxaa soo degay taxriimu alkhamri, khamrada xaaraamaynteedii baa soo degtay. Walxaal hiya iyaduna min khamsatin, shan ay ka kooban tahay. Waxyaalaha markaa iyada ah khamrada laga samayn jiray shan bay ahayd. Yacni marka ay meeshaa joogaan jaziirat alcarab markii la joogay waxay khamrida ka dhigan jireen inoo sheegahayaa markaas Cumar. Taxriimu lkhamri nazala waxaa soo degay taxriimu lkhamri wahiya min khamsa ashyaa, shan shay baa laga samayn jiray. Min alcinabi, cinab waa laga samaysan jiray, watamrina waa laga samaysan jiray, iyo walcasali malab, walxindati bahasha qamandigana waa laga samaysan jiray, iyo washaciiri heeda wax la yihahda. Walkhamru khamrina maa khaamara alcaqla, caqliga wixii dooriyaa la yidhahdaa, wuxuu doonaya laga sameeya. Shantaaba yuusan ahaanin wax kale ha laga sameeye, wax kasta oo caqliga dooriya ayaa khamri la yidhaahdaa. Wax kasta oo caqliga bedela, caqliga daboola, garashadii, leanna qofkii xishoonhayey ee maaragtay cawradiisa asturanhayey ee waxyaalaha xun oo dhan iska ilaalinhayey ayaa waxaad arkaysaa inuu isku xaaray oo mantagay oo dharkii iska dhigay oo dhacdhacay oo kolba derbi ku dhacay. Hadda waxaaso dhan muxuu yahay marka? Ruuxa caqligiisii baa daboolan, garashadiisii baa daboolan, waxaaso dhan wuu iska hagaajin lahaa sooma? Marka saas wey, maa khamara alcaql walkhamru, khamri waxay leedahay maa khamara alcaqla, caqliga wixii dooriyo oo dhan ama caqliga bedela, caqliga daboola ayaa khamri la yidhahdaa. Halaatun saddex wadintu waxaan jeclaaday ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaanuu ahaa cahida kii noo caddeeya, cahida kii nagula noogu dardaarmo, yani si fiican noogu kala dhiga ilaynaa annaga fiihina cahdan cahdi oo nantahi ilayhi aanu ku joogsano waay, nantahi ilayhi aanu ku intihoono oo aqoontiisi iyo macrifadiisii aanu ku istaagno. Saddex arrimood inuu nabigu noo caddeeyo, cahdiga hada waxaa laga wadaa inuu noo caddeeyey oo yani uu si fiican uu noogu qeexay. Dabcan nabigu sala allahu alayh wasalam saddexdaa arrimood waa ku qeexay, waana qeexo, waa caddeeye. Cumar isagay ka dhaadhici weyday, Cumar isaga ayay ka dhaadhici weyday. Cumar radia allahu canhu Abubakr markii laga reebo asxaabta inta kale isagaa ugu cilmi badnaa. Isla mar ahaanta yani masaa-ishan hadda uu soo wado Maarata wuu maarata way ka dhaadhici weyday maarata. Xataa nabiga ay dhacday sala allahu alayhi wasalam intuu masaladii weydiiyey, soo haddana mar kale weydiiyey, inuu nabigu meeshaa laabtaa uu ka gujiyey oo yidhi muxuu ahaa maya aayatu sayfna miyayna ku deeqaynin, miyay ku anfici laadahay aayatu sayf, aayadda xagaaga soo degtayna miyayna ku anfacaynin maarata oo aadan ka fahmin aayadda yani taxriimka khamrida maarata, mise aayad kalaalada miyay ahayd? Markaas mid bay ahayd. Salaatu saddex wadintu waxaan jeclay ana rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam kaana inuu ahaa cahida ilaynaa mid nagula dardaarmay oo inoo caddeeyey fiihina dhexdeeda cahdan cahdi oo nantahi ilayhi aanu ku joogsano oo aan ku dhamaa, yani aan cilmigan iyo aqoontanadu ay ku istaagto wey. Aljaddu jadka iyo walkalaalatu kalaalada, yani gablanka qofka gablamay la dhaxlo, iyo wa abwaabun min abwaabi ribaa, ribada abwaabteeda abwaab ka mid ah. Intaas inuu noo caddeeyo ayaa nabigu jeclaa bu yiri sala allahu alayh wasalam. Hade jadka oo maca alikhwa ah, kalaalada qofka yani la dhaxlahayo qofka aan lahayn waalid dhaxla iyo warasa dad yani uu dhalay oo asal ah oo yani farac ah, farac iyo asal qofka aan lahayn kalaalada qofkaas la yihahdaa. Marka waa dad qofka ay dhexlahayaan wax uusan dhalin iyo wixii isaga dhalay midkoodna ayna dhexlayn, dadka kale oo qaraabadu ay dhexlahayaan, kaasaa isagana gablan la yihahdaa. Marka kalaalada saas wey. Iyo wa abwaabun min abwaabi riba, saddexdaa arrimood inuu nabigu noo caddeeyo oo dardaaran cad uu naga siiyo ayaan jeclaan lahaa buuri maarata. Nabiguna sala allahu alayh wa arrintaa waa caddeeye, Cumar isaga ayay arrintaas ku margatay oo ay ka dhaadhici weyday. Sheekhan taarikh wuxuu leey walaysa fi saxaabati aclama min Cumar bacda Abi Bakr. Abi Bakr markii laga reebo qof ka cilmi badnaa ma uusan jirin. Wamaca hada ashkalat calayhi hadihi almasaa'il, masaa-ishan iyadiihi way ka ishkaal gashayoo wuu fahmi waayey. Macnahaasuna ma aha inuusan nabigu uusan caddaynin e waxa weeye arrin isaga ku gaar ahaydoo macnaha sidii uu doonahay uu fahmi waayey bay ahayd maar. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey can albidci, baashaa bidciga la yidhahda ayaa la weydiiyey, waa nooc khamrada ka mid a. Faqaala wuxu uhi nabigu kullu sharaabin sharaab kulligii askara wax wareeriya oo wax maaragtay bedela fahuwa xaraamun, xaaraam wey, xaaraam wey. Wax kasta oo la cabo oo haddana qofka wareeriya ka qaada garashada ka qaada, shaygaa isaga xaaraam waa. Qaala wuxuu ihi saxaabiga radia allahu canhu albidcu yani nabiid alcasal, casalka wixii laga qasaa yihahdaa casalka, yani balka malabka oho show inta biyo lagu daray la khamiiriyey, markii uu markaa uu khamroobo ayaa bidxi la yidhahda, magacaas ayuu leeyahay bidxi la yidhahda. Oo qolo walba yani magac bay utaqaanaa wixii ay samaysto. Hadda kan waxaa kuwii hore ee inoo sheegay Cumar inoo sheegay miyuu ku jiray casalku? Waa ku jiray ha. Marka casalka malabka yani khamrada laga sameeyo ayaa bidci la yidhaahdaa. Marka nabigu waxa arrinto dhan wuxuu kusoo gaabiyey bidci keliya la weydiiye, kullu sharaabin askara, wax la cabo kulligii oo wax wareeriyaayo fahuwa xaraamun, xaaraam wey, ma banaana cabitaankiisa. Marka bidcigana waa nabiid lcasal, casalka oo la qooyo oo biyo lagu shubo ayaa la yidhahdaa maarata. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi balaga Cumara, Cumar waxaa soo gaadhay ana fulaan ninka la yidhaahdo baaca inuu gaday khamran, khamre inuu gaday, khamruu galay. Faqaala wuxu uhi markaa qaatala allahu fulanan, hebel allaha lacnado, allaha dilo oo allaha lacnado wey. Alam yaclam miyuusan ogeyn ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi qaatala allahu lyahuuda, yahuud allaha lacnado, xurimad waxaa la xarimay calayhim korkooda ashuxuumu, xaydhi baa laga xarimay, fajamaluuha markaasay dhalaaliyeenoo fabaacuuha way gadeen. Waxay dhaheen yani nimankii yuhuud waxaa laga xarimay oo ilaahay uu ka xarimay xaydha, baruurta xoolaha ayaa laga xarimay markii laga yani cunitaankeedii. Marka waxay dhaheen haddii nalaga xarimay cunitaankeedii dhan kale aan ugala wareegno. Hilibkii bay xaydhii bay shiileen, markii shiileenay subag noqotay iyo haddana sii galeen. Haddaba ma aanaan cunin waayo marka yani baruurtiina laga xarimay ma aanaan cunin. Seed yeesheen, waan dhalaalinay, subag bay noqotay. Markay subag noqotayna iyadii haddana maanaan sii cunina, waaba sii gadnay.
Maxaad siisateen lacag? Marka taas waa xeelad marka ay degeen. Ninkana muxuu sameeyey isagana? Ninkana wuxuu gaday khamro. Khamrada islaamka waa laga xarimay, sooma? Muslimiinta waa laga xarimay khamradii. Mar haddii laga xarimay, anigu cabi mahaye, waan sii gadee, lacagteedaan qaaday. Waa sidii ba marka tii oo kale waay, waa tii oo kale. Marka noocan oo dhan waa sidan. Hadii shay khamro ahoo yani magaca khamraa wata keliya mahe, kullu muskirin waay, wax kasta oo wax wareeriyaayo waa saas oo yani haddaad tiraa anigu cuni mahaye waan ka faa'iidi, anigu cuni mahaye dadkaan ugeyno waan ka faa'iideysan, dadka cunahayaan ka gadi khamriga, soo maha? Khamriga waan soo galan, gaaladaan ka iibin, anigu ma cabahayo, muslimiinta ka gadi maayo, yaad ka gadi? Gaalada warkaasaan ka gadi. Taas ma kuu banaanaysaa? Waa maya. Marka Cumar wuxuu yidhi, yani qaala wuxuu yihi, balaga Cumara, Cumar waxaa soo gaadhay ana fulan, ninka fulan la yidhaahdo, baaca khamran, khamra inuu gaday. Faqaala wuxu uhi: qaatala allahu fulanan, hebel allaha dilo, hebel allaha dilo. Alam yaclam, miyuusa ogeyn, ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala inu qaatala allahu, allaha lacnado, alyahuuda yahuud, xurimat waxaa la xarimay caleyhim korkooda ashuxuma, shuxumti baa laga xarimay. Fajamaluuha markaas la fabaacuuha, way gadeen. Marka saa daraaddeed xiyal baa meesha ku jira oo nimankii yahuudeed saad u xeeladaysteen buu isagana u xeeladaysanhayaa. Waa wuu og yahay khamrada inay xaaraam tahaye, gadistan uu gadanhaya xeeladii nimankii yahuud ahaa ay sameeyeen oo kale uu samaynhaya. Marka isaguna waa lacnaday, sida uu nabiguba uu yahuud u lacnadoo kaleeto ayuu u lacnaday. Kitaabu libaas wuxuu kitaab yahay dhar xidhashadii, dharka wixii banaan iyo wixii aan banaanin xidhashadiisa. Can Cumar bn Khadaabin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: laa talbisuuha xidhanina ragow alxariira, xariirta ha xidhanina, fainahu man labisahu, qofkii xidha xariir, qofkii xidha fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku xidha, lam yalbisu fi laakhirati, aakhira kuma xidhan hayo. Qofkii adduunyada ku xidha, ku isticmaala xariirta oo dhar ka dhigta oo ku seexda oo dhar ka dhigta, khamiis iyo macawis iyo sarwaal xidha ka dhigta, qofkaa isagii aakhiro kuma xidhan hayo marya xariirta. Ilaa dadka ahlujannaha waxay xidhan hayaan waa xariir bay xidhan hayaan aakhira markii la tago, dharka quruxda badan xariirta bay ku xidhan hayaan jannada. Marka isaga aakhiro kuma xidhan hayo, macnaheedma ma gelahayaa oo jannadii ma gelahayo oo naar buu gelahayaa miya? Mise waxaa weeye waxaa lagu ciqaabahayaa inuu maaragtay uusan yani dharkaa isaga uusan xidhanin, xariirta mooye wax kalaa loo xidhay isaga miya? Moji say tahay, ilahay baa garan. Saas weye. Laa talbisuuha xidhanina alxariira, xariirta xidhanina, fainahu shaniya man labisahu, qofkii xidha, fi dunya, addunyada qofkii xariir ku xidha, lam yalbisu fi laakhirati, aakhira kuma xidhan hayo. Saas wey. Marka haddii annaga dharkaa xariirta la yihahdayo ma naqaano, mana ina soo gaadho, waxaynu hadda xariirnimo u naqaanana ma uu jiro. Kabla dharku quruxsan waa jiraa, laakiin hadda isaga ma qurux baa laga wadaa mise nawciyadeeda wax nooca xariirta la yihahda innaga hadda wax inaga soo gaadhay ona ka garanaynaayo ma inaan arkin wey. Can Xudayfata bni Yaman radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: laa talbisuuha xidhanina alxariira, xariirta ha xidhanina, wala diibaaja, diibaajka nooca la yihahda oo dharka ana ha xidhanina, walaa tashribuuha cabina oo fii aaniyati adahabi waalfidati, weelasha dahabka iyo weelasha fidada ana waxa ku cabina, walaa ta'kuluuha ku cunina fii sixaafihimaa, xeedyahood iyo saxamadoodana maarata raashinka ha ku cunina, fa inahaa alaabtantada dahabkii iyo fidadii, fa inahaa taas lahum fi dunyaa, adduunyada ayay iu sugnaatay gaaladii oo adduunyada isticmaalkeeda ayaga hadda ku isticmaalahaya, walakum fi laakhirati, idinkana aakhiraad leedihiin, idinku aakhiraad laydin ogol yahay inaad isticmaashaan. Laakiin kuwan kale gaaladaa soo maaha, ayaga adduunyadoodii hadda jannadoodii bay joogaan, jannadoodii adduunyada ahayd bay joogaana, ayaga haddii ay cunaan weelasha dahabka iyo fidada, hadday wax ku cabaan ama wax ku cunaan, hadda lahum ayaga usugnaatay waay, waa inta jannadooda ay joogaan. Ama idinka aakhira idin sugnaatay wey, aakhiraad ku leedihiino aad ku isticmaalaysaan. Yani arrintani ma aha kulli ahaan dahabkii iyo fidladan iyo waxyaalaha la xarimay baa looga jeedaaye, dayibaadkii iyo maaragtay weelashii kale quruxda badnaa een dahab iyo fidlo ahayn iyo dharkii kale yani aan xariir ahayn iyo looma jeedo, ma aha ulajeedadu ma aha. Dayibaadka kale way inoo banaan yahay cunitaankooda inaan ku raaxaysano oo maaragtay aan ku tafakuno, way inoo bannaan tahay, laakiin waxaa laynaga xarimay baa arrinta loo jeedaa oo ay ka mid tahay xariirtii, ay ka mid tahay dahabkii uu ka mid yahay, ay fidadii ka mid tahay, diibaajkaas uu ka mid yahay, yani alaabtaa laynaga xarimay baa inaga aakhiro inoo sugnaatay.
Nimankan kalena adduunyada usugnaatay. Marka saa darteed ayaynaan inagu aynaan adduunka u xidhanayna. Laa talbisuu alxariira wala diibaaj walaa tashribuu fi aaniyati dahabi walfidati walaa ta'kuluuha cunina oo fii sixaafihima xeeryahooda iyo saxmadooda ha ku cunina, fainaha lahum ay lkufaari, gaalada usugnaatay fi dunya adduunyada, walakum fi laakhirati, idinku aakhirada idin ku raaxaysanaysaan. Sidaa ogaada oo ha ka fogaada weeye alaabta inada adduunka ha ku cunina. Can Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa wuxuu reebay can lubsi lxariiri, xariirta xidhashadeedii buu reebay, ilaa haakadaa intaasoo kale mooye. Wa rafaca wuxuuna kor u qaaday lanaa annaga rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam isbicayhi labadiisa farood, asalaamata walwusdaa ayuu sidaa u xidhiidhiyey. Oo wuxuu yihi Cumar baa wuxuu yihi nahaa can lubsi lxariiri ilaa haakada warafaca lanaa rasul lahi sala allahu alay sl isbicayhi labadiisa farood asalaamatu walwusdaa buu sidaas u yidhi. Markaas hadda waa yahay xariir intaa dhan oo labada faroodoo xidhiidhsan dhan qof miyuu xidhan kara? Waa haddii ay mulsaq ku tahay maro kale wey. Qamiiskaaga haddii ay ka mid tahay wax intaas leeg oo xariir ah, ama ha lagu tolo ama diilin dheer oo sidaas loogu sameeyeyba ha noqotee, wixii intaasoo kale dhan wixii aan ahayn xaaraam wey. Macnaha intaa wixii ka weyn xaaraam wey. Walimuslimin Muslim waxaa ku sugnayd nahaa rasuul lahi waa reebay sala allahu alayh wasalam can lubsi lxariiri, xariirta xidhashadeeduu reebay, ilaa mawdica isbicayni laba farood meesha wax la dhigahayo kale mooye, aw halaatin aw arbacin, saddex ama laba ama saddex ama afar wixii dhan oo kaleeto maradii ay ku taalla mooye, wixii ka badan afar farood ka badan, saddex farood ka badan, laba farood ka badan, ama aan dhahna ugu dambeyn haddaan dib usoo noqon, laba farood wixii ka badan, saddex iyo afar ka badan xaaraan buu noqonaya. Markaas xaaraan buu noqonaya. De afar farood wixii dhanna qofka xidhasho ma noqonaysa, macnaha dharka uu qabo inay undiilin oo kaleeto ama karitaan lagu karay oo lagu tolay ha noqoto, ama samayntii la samaynhayey maaragtay meel lagaga sameeyey ha noqoto, yani inay intaa qadarkaa uu dhan yahay mooye wixii ka badan intaas xaaraan buu noqonaya. Wy nahaa rasul lah waa reebay sal lahu an lubsi lxariiri ilaa mawdica isbacayni laba farood wax dhan qadarkood mooye, aw halaatin aw arbacin afar dhan mooye. Wacan Bara bni Caazibin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi maa ra'aytu maana arkin min dii limatin halab mid u saaxiib ah, halab mid u saaxiib ah oo fii xullatin ku sugan xamraa'a guduudan, axsana wax ka qurux badan min rasuuli llahi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam. Lahu waxaa u sugnaatay nabiga shacrun timo oo yadribu gaadhahaya ilaa mankibayhi labadiisa garbood wax gaadhahaya ayaa usugnaaday. Ma yani timo oo labada garab gaadhahaya ayaa usugnaaday nabiga. Laysa bilqasiiri, nabiga mu usan ahayn mid gaaban, ma usan ahayn, walaa bitawiilina ma uusan ahayn, mid dheerna ma uusan ahayn. Itaalkiisa markii la fiiriyo qof gaabnin lagu tirinhayo uu gaaban yahay la dhahayo muusan ahayn, qof dheer lagu teerahayana muusan ahayn, dhexdhexaad buu ahaa. Marka wuxuu yihi saxaabigan maa ra'aytu min dii limatin, halab mid u saaxiib ah. Hadda nabiga keligiis halab muusan lahayn, dad fara badan baa halab lahaa. Marka nin intuu halab leeyahay haddana ku sugan fii xullatin xamraaa, isku joog guduudan ku sugan, isku joog guduudan, isku jooga waxaa la yihahdaa labada maro isku nooca ah, ma aha qamiiska isku sideedka ah, laba maro oo midna hoos lagu xidhanhayo midna kor lagu xidhanhayo ayaa la yidhahdaa xulla la yidhahdaa. Laba maro oo gudguduudanna ku sugan, axsana wax ka qurux badan min rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Yani dadka dad kale oo way jiraan halab lahoo dharkaa xidhan hayaae, laakiin markii laysbarbar dhiga nabiga oo dharkaa qaba iyo dad kaleeto, wax nabiga kaga qurux badan maana arkin. Limadana waxaa la yidhaahdaa timuhu markii ay maarata ay gaadhahayaan dhegta balaqdeeda, dhegta carshadeeda markay gaadhahayaan yaa lima la yidhaahdaa. Hadday dhegta dhaafaan oo ay garbaha gaadhaanna waxaa la yidhahdaa jumma ayaa la yidhahdaa, jumma ayaa la yidhahdaa. Marka saas wey. Ma ra'aytu maan arkay min dii limatin hala mid saaxiiba min fii xullatin ku sugan xamraa guduudan, axsana wax ka qurux badan min rasuli lahi sala allahu alay slam. Lahu waxaa usugan nabiga shacrun timo oo yadribu gaadhahaya ilaa mankibayhi, garbaha gaadhahaya. Marka ay garbaha gaadhahayaan marka waxaa la yihahdaa jumma ayaa la yihahdaa. Garbaha markii ay ka sokeeyaan meesha dhegta hoosteeda ay joogaanna waxaa la yihahdaa lima baa la yihahdaa. Marka limada Somalida maxay dhahdaa? Halab timaha. Yani ragga uma badna inay timaha ay sii daystaan ragga Soomaalida, laakiin mar hadday meeshan gaadhahayaan oo intay saa uu ragga u kala jeexay saa noqon hayaan, halab baa la dhahaa.
Baciidun buu ahaa. Hala.